Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay igu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Sharcigaana kala hagaaya maahayna waanu kaa kala xoog badan oo kala qabiil fiican oo kale mataqaanaa. Inta meeshaan joogta waa u dhalin badanahay. 60kii ayaan shaqo bilaabay, ilaa maantana dowlad Soomaaliyeed oo dhalatay mid aanan ka faallay karin oonan si fiican wax uga aqaanin say wax soo xukuntay ma jirto. Waxaa waaye beledkan aada u jeediin wixii 76kii ka horreeyey afar xaafadood amba shan xaafadood u ahay. Beledkaad aragteen oo saad aragteen u weyn oo basiibuu ahay kulligiis. Markaasaa mar kastaba markii la gaaro in dhul loo baahdo hal obasiibo la cabiri jiray. Obasiibada la cabirayo waxaa loo cabiri jiray dadka deggan, hal shilinna lagama qaadi jirin. Haddii loo cabiro dadka deggan, haddii qofu dhul weyso, dhulka piano regulatoria wax la yidhaahaa jiri jiray. Waxaa waaye plan regulatory plan ayaa jiri jiray magaalada, waa la wada yaqaanaa. Niman Talyaani ah hogaami jiray, furdadii hore horteeday xafiis ku lahaayeen. Markii qof mataqaanaa meesha obasiibadaah la cabiray qofka soo hero, meesha beledku uu fidaayo cabirka ku xigaa laga sii jiray boos, lacagna lagama qaadi jirin. Waxaan idin sheegaa, waddanka haddii madax loo noqdo, madaxdiisii horena way maqlee, madaxda mustaqbilka rag isku rabana way maqlayaan kulligood. Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedurea jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo. Haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay loo cabiro. Dadka hadda lacagta laga qaadayo ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahala ah, waayan waxba ogeyn. Kuwa sii hahawna halama dhaamaan. Dhulka saas laguma qaadan karo. Dowladnimadu waxay ku jiri kartaa inay sharci ku dhisan tahay. Haddaysan sharci ku dhisnayn, wasiirku wuxuu leeyahay shaqo tilmaamanuu leeyahay, prime ministerku shaqo tilmaamanuu leeyahay, madaxweynuhu shaqo tilmaamanuu leeyahay. Ninba wuxuu raba ma samayn karo. Annaga waxaan rabnaa in nala ku xukumo sharciga, ma rabno in nala ku xukumo nin madaxiis iyo rabitaan qof iyo group waxay wataan iyo in nala ku xukumo ma rabno, diyaarna uma nihin. Madaxweyne Xasan Sheikh 3 bilooda waxaa raadiyow haynaa iyadoona hogaaminayo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor inaan aragno oon kala hadalno Siinay, wuuna diiday inuuna arka, waana diidiyey. Ma maqlaysaa? Waxaa anaguna goosannay inaan shacbigayna danyarta oo masaakiinta ah aan meel kula dhimanno oo aan wax la wadno ayaga oon la joogno. Waxaan mataqaanaa waxau ahaye ka xumahay in dalkii uu noqdo dal noocaas ah oo layskaga xukumayo si maaragtay aan sharci ahayn oo aan nidaam ahayn oo aan islaamnimo ahayn oon akhlaaq fiican ahayn in lagu xukumo mataqaanaa waa ka xumahay wallaahi bilaahi. Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay igu dhufto, wax kalama jecli aniga.
Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Haddii saan lagu wado amba lagu xukumo, waxa la xukumayo iyo waxa la wadayo, waxa la kala qaadahayo wax shaqayn doono maaha. Waa wax la yskaga daba imaan doono oo mataqaanaa qof la arko oo lug ku laheed ay ka shallayn doonto waaye. Mar beri beri uun 50, 100 sano ha qaadato hadday rabto, sharci baa uun imaan doona. Dad wax garta iyo sharci ayaa imaan doona dalka. Markaasna wixii khalad ahayoo dhacay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan inta mataqaanaa hadda awoodda u leh inay mataqaanaa waxaan si khalada wax u maamulaan kula talinayaa in sharciga loo soo noqdo, in adaabta loo soo noqdo, in akhlaaqda fiican loo soo noqdo, in dalka iyo dadkaba la ixtiraamo. Xasan Sheekh aniga qaraabaan nahay, mataqaanaa waxuu ahaayey, haddana wuxuu ku maamulay dadkaygii, wuxuu ku maamulay si oo ka duwan sida Soomaaliya inteedii kale oo u maamulay. Qaraabadnimada nagu nacaynaa miya? Qaraabadnimadaa nala ku nacaynaa miya oo nalaku mataqaanaa cadaaba? Waxaan kula talinayaa in si fiican loo talada dhulka la dhigo, dadka lala tashado, cadaaladda la ilaaliyo, awoodda qofku leeyahayna oo aan lagu takrifalin ee awoodda qof la arkaba ay leedahay mataqaanaa xow ahaayey ay si sharci ah oo si nidaam ah oo sharcigaana kala hagaaya maahayna waanu kaa kala xoog badan oo kala qabiil fiican oo kale mataqaanaa xow ahaayey. Maxaa sharcigu haddaan sharciga la dhowrin kulligeenna waa isku dhex yaacaynaa. Waana askartuna waxay aadaya xataa hala arkaba qabiilkiisa oo aadaa haddii aan sharciga la dhowrin ee fawdo laga dhigo wax kasta. Marka waxaan rajaynayaa in sharciga loo soo noqdo, adaabta loo soo noqdo, dadka masaakiintana mataqaanaa xaqooda la ilaasho. Haddii hadda laga aali waayo in si sharci daraa dhulkii oo dhan loo gado, haddana walba waa in si cadaalad ah oo dadka ay u siman yihiin looga qaado kharashka loona tixgelsho. Qolo qof waxaa laga qaadaa $6, qofna $80 laga qaadaa. Maxay tahay waxaas? 80,000, 80,000. Ya 6,000-aa qolo laga dadka gobol laga qaadaa, gobolna waxaa laga qaadaa 80. Waxaasu wax mataqaanaa waxuu ahaay akhyaarnimo ah ma aha, akhyaarnimada wax ku dheelaayo waaye. Marka waxaan leeyahay akhyaaray soo dhowaada, waa ku dheeraaday warka. Mataqaanaa waxaan rajayhaa adinka mustaqbilka dalka aad tihiin inaad mustaqbil fiican dalkan u abuurtiin. Ayakana waxaan kula dardaarmaa inay mataqaanaa isgaabiyaan oy sharciga dhowraan oo ay mataqaanaa u soo noqdaan cadaaladda iyo waxgaradnimada iyo tartiibta iyo dadka sinaashadooda. Waana mahadsantihiin, saasaana uga baxay.